Khubarada waaweyn ee Israa'iil waxay ku jireen dagaalkii Gaza markuu bilaabmay 7dii Oktoobar, wuxuu ahaa argagax iyo ku keenay dowladda Israa'iil. Waxa ay bilaabeen diraasaad cilmi ah. Diraasaadka cilmiga ah saddex jaanib bay ka baadheen.
Kow, saddex kale.
Haa.
Hay.
Aljaanib ataariikhi.
Gartay.
Maxay baadheen? Saliibiyiintu, saliibiyiin dadkii adduunka islaamka qabsadeen 90-ka sano, markay qabsadeen adduunka islaamka, maxaa u keenay inay qabsadaan? Maxaa u keenay in la eriyo? Labo, waxay diraase ku sameeyeen dowladaha islaamka iyo Carabta, sidaan maanta arki doono, awoodda halkay ka soo kasbadaan, dacfina maxay leeyihiin oo inaan karinaa. Saddex, dowladda Israa'iil ma waxay nooshahay marxalad gebagebo mise waxay nooshahay marxalad cirka ay marayso ay fiican tahay? Saddexdii waxaa u soo baxay saddex arrimood oo Israa'iil ka dhigaysa halis. Waxay idhaahdeen Israa'iil waxa ay hortaagan tahay tahdiid wujuudi. Tahdiidku waa maxay?
Jiritaan.
Jiritaankeega ayaa ku jira halis, halis jiritaan. Halista jiritaanna wuxuu ka imanayaa laba qolo, saa bay idhahdeen. Wuxuu ka imanayaa laba qolo oon midna Carab ahayn: Turkiga oo soo socda iyo Iiraan oo hub nucleara samaysanaysa. Labadaaba ka imanaya bay dhahdeen. Marka malxal ayay ka fikirayaan. Midda labaad, waxay u arkeen tahdiid wujuudi ah kobaca ay kobcayso shacbiga Falastiin xagga dimugraafiga, tirakoobka. Waxay ogaadeen qofkii Yuhuudiya dhashaba shan Falastiiniya garab dhalanaysa.
Cadadka dhalmadooda kala duwan.
Haa, taasina waxay halis u haysaa mustaqbalka dowladda Israa'iil ee fog. Arrinta saddexaad ay ogaadeen waxa weeye dadka degan Bariga Dhexe iyo caalamka islaamka oo dhan waxaa kobcay naceebkii la nacayay Israa'iil, waxaana ku biiray, taa waa iska jirta biga islaamka, adduunkii.
Adduunka la kusoo biiray.
Haa.
Gartay.
Okay, taas waxay u keentay inay dejiyaan istaraatiijiyaddan soo socoto oonan la faafin oo si hoos ah layskugu sheegay.
Lama shaacinin.
Kow, waxaa la idhi waa in wejiga Israa'iil ee siyaasiga waa in la caddeeyo, fool xumaadee. See loo caddeynayaa? Waa in Iiraan dhooqo la gasho. Meesha Israa'iil gashay labadii sane hore waa in Iiraan imika gasho.
Oo lagu bedelo.
Haa, waxaan eeganaa Iiraan ma gashay marka imika Qatar garaacday, Sacuudi garaacday, Baxrayn garaacday, wixii o dhan wada gargaraacday, saaxiibada kuwii la ahaayo kuwii lahaynba.
Did they take the bait? Ma qaateen, ha?
Haa, marka tabyiid maxaa keenay inay wejigeegii ay caddayso wixii laga qaatay.
Israa'iil sa isu daahiriso.
Isku daahiriso.
Gartay.
Arrinta labaad ay qaateen waxa weeyaan, waxay yidhaahdeen nidaamku uu adag yahay, si dhayala uma dumayo, handaalino. Waa istaraatiijiyadda aan la sheegin, inhaaku nidaam. Saddex, waxay yidhahdeen khalqu lfawda, han abuurno isdhexyaac, fawda han ka abuurno, han jirsiinna bay yidhahdeen hawo siyaasadeed oo keensan karta dowladaha Bariga Dhexe inay fashilmaan si ay u fududaato Israa'iil kubra. Waxay idhahdeen han samayno hawadii uu ka baxsaday Sacuudigu ee ahaa atadbiic.
Caadiyiintii.
Caadiyeyntii, inuu cilaaqadii la yeesho Israa'iil oo uu ka keeno min khilaali tawaxush, in cabsi la geliyo. Intaasi waxaa loo dejiyey waa ahdaafta Israa'iil ay dejisay eenan shaaca laga qaadin ee laakiin min khilaal xarbi aad arkaysid. Laakiin kuwii hore ah nidaamkaan bedelaynaa, waan burburinaynaa, waa sax weyaan, laakiin kuwa baa la dejiyey. Kaas kuwaas Israa'iil ay samaysay marka.
Gartay. Su-aasha kaloo sheekha igu soo dhacaysa waxay tahay, maxaa ujeedooyinkaas qarsoonaa mathalan gaarsiin kara?
Israa'iil maxaa gaadhsiin karaa?
Israa'iil, ha.
Israa'iil waxay samaynaysaa dagaalkan saddex arrimood amba ilaa saddex arrimood oo waaweyn bay samaynaysaa. Kow, waxay burburinaysaa Waxaa loo yaqaanay ciidamada amniga ee dowladda Iiraan.
Iiraan.
Waxay burburinaysaa ciidamada xaraska waxa uu haysto iyo aerobooradiisa, wax kastoo haysto iyo burburinaysaa. Waa labo. Arrinta saddexaad, waxay leenaysaa qiyaadada.
Hogaankii.
Saddexdaa marka la laayo, waxaa ka dhalanaya, natiijadu waa maxay? Fawda.
Fawdo.
Fawdadaasi waxay fudaydinaysaa inay jabhadihii Iiraan ku kacsanaa ay waddanka soo galaan. Marka ay soo galaan Iiraan, waxaa bilaabmaysa dagaalkii ehligii, dagaal sokeeye, oo dowladda Iiraan waxay la dagaalami doontaa jabhadahaas. Jabhadahaasina waa la hubeynayaa.
Xataa Kurdigii baa ka mid ah.
Haa, Kurdi baa ka mid a, Carabti baa ka mid a, kulli waa la kicinaya. Marka dagaalkaasi muxuu noqon doonaa? Dagaal sokeeye. Dagaalkaas sokeeye wuxuu noqon doonaa inuu ka bilaamo bariga dhexe oo dhan dagaal sokeeye, oo Shiicada Sacuudigu kacaan, Shiicada Kuwait ay kacdo, Shiicada ay maarata ay kacaan.
Baxrayn, ha.
Ha. Marka Iiraanna waxay ka shaqaynaysaa hadir fooda. Way ogtahay Sacuudigu inuu Iiraan Israa'iil fooda inay abuurmi doonaan, Shiicaduna abuuri doonto. Marka inuu bilaamo dagaal daa'ifiya oo maa bayna sunnati wa shiica, oo taasina ay u keento inay u fududayso ahdaafteeda inay la gaadho. Taa dejisay waa taas khutada ay dejisay lilwusuuli ilaa hadihi alahdaaf, waa saas weeyaan.
Gartay. Dhinaca kale, dagaalka kuma jirto Israa'iil keliya, saad la socoto, sheekhana.
Sax weeyaan.
Waxaa kula jira dee Maraykan. Marka Maraykanka laftirkiisa ahdaaf maxaa ah oo u qarsoon marka laga tago midda uu shaaciyey oo dadka uu sheego, asna uu yiri regime change wey?
Okay, waa su-aal qurux badan. Gabadh la yidhahda Pila Barda Bartiket, gabadhaasi waa Israa'iiliyad. Maxay tahay? Inta aanan horta aan sheegin, waxay tiri waa muxalilad, waxay analysis saartaa adduunku halkuu u socdaa, adduunku halkuu u socdaa dhaqaale ahaan, political geography iyo technology. Saxiifadan Yuhuuddu ay leedahay Yedicood ay dhahdo ayay ku qortay maqaal. Waxay tiri dagaalka Maraykanku uu galay ee uu dadka u sheegay laba arrimood waa been. Isaalatu tahdiid annawowi, hadidaadda nuclearka ee ay dowladda Iiraanistaan burburinaynaa, ummadda waa loo sheegay. Nidaamkana waan bedilaynaa amba waan hagaajinaynana waa loo sheegay dadka. Waxay tiri waxba kama jiraan taas xagga Maraykanka agtiisa. Waxay tiri wuxuu u socdaa Maraykanku dagaalka haymanada adduunka la isku haysto iyo enerjiga. Wuxuu rabaa inuu cunaqabateeyo China. Jaynuhuna arrintaa ma saamixi doono in la cunaqabateeyo. Taasi waa midda koowaad weeyaan ee uu socdo isagu. Midda labaad ee Maraykanku uu socdo wax weeyaan in la diyaariyo caalam ka xor ah China iyo Ruush iyo Yurub oo dhan oo dabagala Maraykan. Waa caalamka ay gabadhani u bixisay caalamu maa bacda Gaza in la diyaariyo. Taasina waa midda labaad ee Maraykanku uu maaragtay uu dejiyey. Marka Maraykanka dagaalkan waa run, Israa'iil baa gelisay, sidaan arki doono. Rubio ba sheegayba, Rubio wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi dagaalka anagu ma gelin, Israa'iil baana gelisay. 3 saacadood buu ka daba hadlay odaygu Trump.
Waa lagu qabsaday, haa.
Waa lagu qabsaday. Laakiin dagaalka kama dhigno inay istaraatiijiyadda Maraykanka ragga khubaradii ay dejinayay inay Maraykanku yahay dowlad iska daba socota Israa'iil maaha. Objectivekiisa weyn waa wadankaa la dhahdo China. China 235 waxba kama hadhin. Yaa loogu talagalay inuu quwadda koowaad noqdo. Waxaa la lahaa haddii uu Maraykanka sidan uu u socsocdo u socdo, uba ka soo horanaya 230 noqonaysa, 2030.
Wuu ka soo hormari lahaa.
Ka soo hormarayaa. Tiibaa iminka analysiskii la saaray baa in dib looga dhigo weyaan. Halkuu ka helaa baa gaaska iyo batroolka? Iiraan buu ka helaa iyo Sacuudiga.
In gacmihiisa la jaro.
Meeshiiba halaaqno ha. Marka sidaa daraaddeed ba Iiraan tiri meeshan ay maraan gaasku ay xidhay.
Hormuz.
Maaragtay Hormuz. Waxay tiri waan kala shaandhaynayaa maraakiibta maraya, macnaha wixii China iyo Ruush iyo Yurubta qaarkoodii ama Spain way marayaan, wadamada qaarna ma marayaan, waan kala shaandhaynayaa.
Waan gartay.
Waa garasa maaha. Marka kala shaandhaynta waxaa ku jira inaa loogu talagalay in wadanada qaar la cunaqabateeyo iyo ogtahay.
Marka waa saas wey isaguna isaga objectiveka Maraykanka ee weyn ay gabadhaasi sheegtay Israa'iiliyaanka waa in adduunkan qabsigiisa Maraykanka ay gacmihiisa ayna ka bixin. Waa tii aan sheegayna ahayd Sacuudi ra'samaaliyadka kawaris inay sii socoto. Waa ka baxay.
Gartay. Sidoo kale waxaan ku weydiiyey hadayto Israa'iil oo kale maxaa gaarsiin kara ahdaafta markaan Israa'iil ku weydiinaya, laakiin hadda Maraykanka maadaama aan marayno, Maraykanka laftirkiisa ahdaaftaas uu leeyahay muxuu ku gaari karaa oo u qarsoon oo gaarsiin karo?
Oo laba arrimood oo waaweyn buu sameynaya Maraykanku. Arrinta koowaad ee uu sameynaya waxa weeyaan in uu la abuuro fawda fi sharqi alawsat. Fawda markay ka abuurato, isku dhac bariga dhexe ka abuuranto, kow maxaa baaba'aya? Gaaskii iyo batroolkii uu helayey Shiinuhu. Maraykankuna waa haystaa gaaskiisii iyo batroolkiisii.
Gartay.
Gaaska iyo batroolku markuu saray u kaco, wuxuu gilgilayaa aswaaqda caalamiga. Suuqa ugu weyn uu girgiraya waa maxay? Waa Shiine. Lianna Shiinaha waxaa la dhahdaa almasnac alcaalami, warshada caalamka u samaysa wax kastiba waa Shiine. Imaata saa ma socotaa? 38% dunidu waxay kala gadato Shiina ka soo baxdaa. 30, 38%. Idan hada almasnac maaragtay iisiinka warshada caalamiga ah ayuu gilgilayaa oo waxay samaysa inay weydo, baynamaa uu Maraykanku haysanayo. Wuxuu rabaa Maraykanku inay soo laamaan suuqii baxsaday ee dowladaha u tagay, ay ku soo laamaan America. Ballantii uu qaaday ninka cad uu ka yidhi waan kuu soo celinayaa warshadihii iyo dhaqaalihii, waan soo celinayaa, tii buu ka shaqaynayaa.
Marka wuxuu ka dhex arkaaba America first.
America first buu ka dhex arkaa burburka bariga dhexe. Waa fikraddii ay qabeen dadka jumhuurigu ahaa, alfawda alkhalaaqa. Okay, alfawda alkhalaaqada 80-ka malyuun ee kiristanka ah ee protestanka ah, alusuuliyuun aljudud, iyaku waxay qabaan inay fudaydinayso dagaalkii Harmagedon oo maraan ka sheekin doono. Si ay taasi u fudaydiso arrinta dagaalka Harmagedon, si ay u fudaydiso, waxay leeyihiin ciidamo dhan oo Maraykan ah waxaana lagu amray inaan u dagaalno Ilaahay, maaha inaan Maraykan masalixisa u dagaalno. Asiraac lirab waa sidii laga keenay berigii hore saliibiyiinta, lagu yiri qabrigii Ilaahay waa lagu dulkaadinayaa, waa qabrigii Ciise yani.
Subxaanaka ya
Marka waa inaan gaano ba dadka saa lagu soo kaxeeyey, caamada saasaa lagu soo kaxeeyey. Walidaalika wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanku xagga waxaa ugu qoran kaafir.